Dawakaas maanta SSB buu la socdaa. Daahir Calasow, aye, Daahir Calasow yaa halkaa gaadhsiiyey? Naag dhilaa oo sharmuutaa oo dhulbahantaa oo siilkeedu urayo ayaa halkaa gaadhsiisay. Ninkan qalaskaa ee Yacquub Siyaad, naag dhilaa sharmuutaa oo bilaa aqoona ba halkaa gaadhsiisay. Majeerteenkii oo dhan saaka qololbaa u furan, waxay leeyihiin anagu Isaaq baanuba la jirnaa. Haye, ama sheer garayso ama duubo, who cares? Aniga 77 baa la yidhaahdaa. Labada xiniyood mid bay madow, nin duubitaan iyo waxa u joojiya maaha. Markaan galka seefta kala baxayo saaka tuuladii la dhisay baa Ilaahayga cirka iyo dhulka lagu caabudaan ku dhaartay baa la gubay, dib baa la qabadsiiyey, suulamadow baana dab qabadsiisay. Heegaal isaa u dhooban yihiin, isaa u dhooban yihiin iyo meesha loo shangalle way isaa u dhooban yihiin. Aye, majeerteenkiina ku diree Warsangeli ma soo ciidamin. Ninkan dhegeysa wuxuu ofiska kaga hadlayo. Ninkan yaa hiidka gaadhsiiya mataqaanaa? Ninkan la yidhaahdo, ninkan yaa hiidka gaadhsiiya mataqaanaa? Naag dhilaa oo meejaada loo socdo aan garanaynba. Qof kasto hadda kabtan ayuu meeyey moji wuu iskaga tegey markuu arkay naaga sabiili ka soo uraso inay arradiiba la wareegeen oo abaalkiisii iyo dhididkiisii iyo hadalkiisiiba ku cayaareen sharmuutooyin. Haye, Majeerteen meey? Majeerteen waa mucaarad maanta. Haddii halkaa lagugu wasayana wallahi kugu imaan maayaan maanta. Hadda qolkanaad maanta duubanayay, qolkanaad maanta duubanayay, qolkanaad maanta duubanayay, dhegeysta. Gabdhahan oo kale, gabdhahan waa gabdhihii Dhulbahanta u hiilin jiray ee lacagta aruurin jiray ee Majeerteen ee waxa uu ilaan dheerayn jiray ee dhammaantood masaako dhan waan duubanaya waxay ku hadlayaan. Naag dhilaa bay u naceen Dhulbahante, naag sharmuutaa bay Dhulbahanta u naceen. Haye, waxan waa bilaa siyaasad inaadeen. Dhul baa la qabsaday, Daarood baa siyaasad baa laiskugu aadaadiyey, farsamo waqti wanaagsan baa la cayaaray, kubad baa laysku baasay, Daaroodka dhul buu ka qabsaday Isaaqii, waxbaa baallaha iga yaacay, taariikh baa la soo hooyey, waxbaa laysku dubariday, Daarood weynaa iskugu tegey, Muusa baallaha laga yaacay, Faysal baa la qabtay. Maxaabiista maanta Laascaanood ku xidhan maxaabiis ka badan baa maanta Burco iyo Madheero dhooban, Dhulbahantaaba dhooban iyo caruur baa u geysay. Wiil yaroo sakhrida haysaa tegey dee oo u galay dee. War sakhrad baad qabtaa, war jooji, war khamriga jooji, war bal u kaadi, war cagta dhig. Caanihii baa laga lisay, wuu dararay, wuu dararay, waryaa wuu dararay. Xooluhu markay dararaan maaragtay way iyagaa islisa. Haddii la lisi waayo barwaaqada way darareen. Caanihii baa saaka laga lisay, Cirgabana waa lagaga lisay, halkana waa lagaga lisay saaka. Aye, anigu walaaliyo tookar waa idin soo qabanaya. Beesha Majeerteenna waan soo qabanaya, beesha Majeerteenna diyaar garooba oo bal fakarkiina caddeeya. Qof kastoo Majeerteenu galabta halka kayuuga soo gal, anaa kuu dhiibaya, cid kula hadlaysaa ma jirto. Fakarkaaga dhiibo. Ma waxaad ku raacsan tihiin ninka la yidhaahdo? Ma ninkanaad ku raacsan tihiin? Ninkan miyaad taageersan tihiin mise ma taageersanidin? Haddaad taageersan tahay soo dhawow. War Daarood bay ceebaynayaan kuwani. Waxbaa waqti wanaagsan 2023-kii waqti wanaagsan baa Dhulbahanta soo maray. Waqtigiiba inaad irgacaan geliyeen durbaba. Lacala hooyadaa de ku yaal. Waryaa wiilkii yaraa la yidhi Ceergaabo xoree, wiilkii yaraa Ceergaabo xoree la yidhi, xalay wuxuu la soo fadhiistay naagtaydu waa ducmay joogtaayoo naag baan qabaa oo lacag bay iisoo diraysaa qayaada. Intuu khamri ka dhirgay. Haddaba ninkii la Ceergaabo xore, adeerow, warkaan idiin dulmay, dadkan waan soo qabanaya, Dir iyo Daarood waan soo qabanaya. Si wax u dhacayna dadka laga dhex ogaanaya. Ilaa anigu meesha diyaarad ma wato, meesha ma joogo. Aniga waxaa laygu yidhi, aniga waxaa laygu yidhi, aniga waxaa laygu yidhi, hadda ninkani waa Axmed Garaad Ceergaabo maanta ka soo hadla. Dadkii ciidankii Ceergaabo u gurmaday weeye. Waxa uu yidhi war maxaad magaaladii aanu qabsannay iyo dhulkii aanu degaamanay maxaa dib laydinka qabsaday? Maxaad u seexatee? Xaggaad ka dhacdee? Dee mooji ninka su-aasha weli looguma jawaabin. Bal wiilkan clipkiisa daawada. Waa ciidankii Buuhoodle ka gurmaday Ceergaabo u gurmaday. Markuu Ceergaabo xalay tegey, markuu Ceergaabo xalay tegey baa waxaa lagu yidhi shangeed basaaka la qabsaday oo la gubay oo weliba dab la qabadsiiyey oo la duubtay si arkiif iyo taariikhda ugu gasho iyo doorka. Haye, Garaad ma oga oo qof kale ma oga. Waye ninkanoo kale waa la xidhay mise wuu, I don't know, anigu 100% ma fahmin. Gabadh baa soo qoraysa Abti, mar waad soo bixi doontaa. Marka waxaan u fahmay in Ceergaabo lagu qabtay mise xaggan, I don't know. Marka walaalayaal, Isaaqa guulo walaahay iyo bilaahay iyo tullaahay istaba joogu gaadhaya. Waxa uu ka gaadhayaana waa carruur sakhraysan oo sakhrad ka dhirgay oo kuleen cibaadaan rabaa, cibaadaan wan cibaadaysanaa, gaari baan rabaa. Waa tan meeshii saaka la gubay, waa tan guryaha Dhulbahanta ale saaka la gubay. Ninkan waxay leeyihiin, ninkan qofaan ka maqlay waa la qabtay, waa been baan malaynaya, ma runba, I don't know. Waayahay, dadkaynu haddaba soo qabanana, dadkaynu soo qabanana haddaba. Ilaacadu waa ilaacad inoo ballaarinayaa walaalayaal, baatiin isdiyaariya, soo dhawaada. Ilaacad baynu dadkaynu soo qabananaa.
Darwiishow, Darwiishow, inaar waan ku salaamay, ma maqashaa?
Wala soo dhowo.
Haa, inaar waan dhowahay. Darwiish 770, inaar waan ku salaamay. Horta niyow, idaacaddaada in muddaaba waan la socda, ma garat?
Soo dhowo.
Idaacaddaadu niyow waxa weeyaan si fiican
Ilaacadda intaad iska dayso barnaamijka gal guddoomiye. Ilaacaddu ammaan uma baahna iyo habaar midna uma baahna, guddoomiye.
Haa niyow, horta haa, me waxaan sheegayaa sida Soomaalida ula dhaqanto, ma ogti inaad nin qabiile ahayna dee idaacaddaadu waxa weeyaan cid kastaaba ay timaado, soomaad garan? Waxaan ka wadaa waa taasun, ma garat?
Waa gartaa.
Niyow, tan kale haddaan ka hadlo, horta niyo anigu horta nin qabiil ma yihi, ma garat? Waxaana horta haddii qabiil ahaan la eegana waxaan ahay nin Maxamed Sheekh Isxaaqa, ma garat?
Waa gartaa. Qolaba tahay. Maxamed Sheekh Isxaaq.
Maxamed Sheekh Isxaaq, haa. Habar Jeclun baa badanka la tiriyaa, waa afartan moogta waxaba soo isugu jiraa, ma garat?
Waa gartaa.
Soomaad garan? Niyo haddaan ka hadlayo
Naanaysta fudud, naanaysta dadka u sheeg, taasaa fudud intaad dheer ka soo wareegi lahayd.
haa, Cibraan, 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 ma garat? Niyow markaa
Saaka sidee wax u dhaceen? Saaka sidee Ceergaabo maanta halkan Shangeed baa lagu ilaaway? Bal update ma tahay, guddoomiye? Bal noo waran hadday update tahay.
niyo update horta ma ihi, laakiin Darwiish 770 waxyaabahan arkay iyo haddii wax ra'yigayga aan ku darsado waxa weeyaan labadaba maaragta way noqon karaysaa, ma garat?
Waa gartaa. Waa gartaa.
Niyo horta haddii la yidhaahdo Dhulbahante, reerkan Dhulbahante la niyo horta waqti maaragta waqtiyada ka mid a waxa weeyaan guulo badan baa laga arkay, waxa weeyaan waxyaabo badan bay sameeyeen, soomaad garan?
Wareer waa maxay? Islaamihii baa soo dhacay miya? Islaamihii Jarmalka joogay, islaamo badan oo Jarmalka jooga caruura wata oo kidagaada riixaya. Ee guddoomiye, dulucda u gal walaal, dulucda u gal.
Haa, dulucdu waxa weeyaan hadal iyo dhammaan waxa fiican maaragta hadalka la soo koobo, ma garat?
Maxaad ka hadli? Ilaa imika midhba maanaa fahmin. Waa gartaa.
Niyo reerkan Dhulbahantaa la ahaa, yacni iminka saddex waddo isku fureen, soomaad garan?
Waa gartaa.
Saddexda waddo ay isku fureen waa saddexdan, tan Gooja Cadiyo, tan kale ee dhinacan Habar Jeclada Qorlugud,
Gooja Cadde maahe, ma masalintaad ka wadaa iyo Buqdharkayn?
haa, iyo dhinacan Qorlugud iyo dhinacan iminka dee Ceer Gaabo, soomaad garan?
Waa gartaa.
Inaar haddii waxa weeyaan weerar la qaadayo ama haddii meel la weerarayana, waxa weeyaan waxa loo socdaa yacni si aad hadhow tirada guul aad ka filan karayso, soomaad garan? Laakiin haddii la eego dhinacan Dhulbahantaa, waniyo waxay ka yihiin dad hote iska socdo dee iska soo yaacaya.
Waa gartaa.
Qofkuna waxa fiican inuu waxaanu ku soo ordayo uu maaragta haddii uu ogyahay waxaan wax fiican uu yahay iyo wax.
Qofa wuxuu qorayaa Soomaaliyey islaamahaasaa Jarmal nacsiiyey. Wallaahi bilaahi tole, dalkii Jarmalku dumar baa dadkii nacsiiyey, caruuro fara badan dhalaya oo toddoba toddoba dhalaya oo aan shaqo tegayn. Gudoomiye, ku soco, ku soco.
Aa, soomaad garan? Niyow horta ciidanka Dhulbaanta haddii la eego, yacni kuma filla ciidan maaha saddex xuduudood difaaci karaa, soomaad garan? Anu waxaan jeclaan lahaa niyow sidii hore ee ahaayeen Dhulbahantu inay niyow labadooda xuduudood iska joogaan oo meeshoodaa Sool ka badan iyagee inaad magaaladooda iska deegaamaystaan si jecel yihiin u samaystaan, waaba dii looga baxayba, soomaad garan? Laakiin Ceeri Gaabo oo laba reer ay wada degaan in yacni intay soo farageliyaan hadhow tolo waxa weeyaan dib u yaaca waa lagu qasbaday.
Inaadeerow, inaadeerow, ilaa imika kuma aanaa fahmin, ilaa imika kuma aanaa fahmin. Eeg, saddexda halkii doonay 30 yaana kaa qaadan. Ilaa imika waxaa tiri arrintan maanta dhacday, Habar Jeclaa tahay, Cimraan baa tahay, dagaalka maanta Shangeed ka dhacay update kama tiid. Ka kale ee Gooja Cadde iyo Boqdharkayn baad isku eeg.
Update niyo.
Halow, halow, you hear me? Inaadeerow, muud gal.
Waayo.
Boqdharkayn iyo baad isku khaldasaa Gooja Cadde, Ceergaabadii ma fahansanid. Inaadeerow, iska shaqa tag inaadeer, please, isma fahminee. Ha, waxaan update horta soo baro, horta soo baro. Cimraan ceel laga helayow, Cimraan ceel laga helayow, Isaaq waaweynaa noogu yeedhay aan baqayn malaa. Ee qof baqayaa tahay si uu bahdilan.
Waa yahay.
Ama ku socda anigu.
Aymanow, siida gudoomiye, soo dhawow.
Aan annaga update haddaba ilaahayna ka cabsanaynaa, laakiin Dhulbaantaa ka cabsanayna.
Ha, siida gudoomiye, soo dhawow. Qoladii Majeerteenkina weynaad walaa timaadaan, Dhulbahante ma u hiilinaysaan?
Anaa kuu sheegaya niyo, runta anigu runtaa ku taabsiinaya.
Go ahead.
Aniguna nin isaa qabaan ahay, Daaroodna waa Daarood, ma fahamtay?
Waa gartay, waa gartay,
Anigu maanta waxaa markhaatiya Daarood ku xaar waan soo arkay, Daarood ku kaadi waan soo arkay, Daarood ku dhuusna saakaan soo arkay. Been baad moodaysaa, waa iska inaa ciyaar inaad moodaysaa.
waa gartay, waa gartay,
Majeerteen, Warsangali, Dhulbaahanta aniga iyo Ogaadeen waa ii kabiya xaarkad. Saaka deegaankan xagga hawdkana waxaan ka qabsaday Shangeed. Inantii imika halkan fadhiday baa markhaati isku furtay before iyo after clipke. Waxaan galay inantii aad hadda ila hadlaysay baan galay profilekeeda. Wallahi mid askariga wuxuu ku leeyahay Shangeed cidina uma imanaysa, annagaa noolo.
waa gartay.
Aan tiri Shangeed waa safe, laakiin after baa ka dhacday saaka, waa laga cararay, wallahi waa la gubay, dab baan sudhnay.
See ma ciidan baa lagu Ah.
Ceerigaabana shalay toole, Ceerigaabana shalay toole, Ceerigaabana shalay toole aadan waa lagu kala tegay. Ninkii lahaa baa yimi, ninkii soo socdana dib baa loo eryaday, wixii kalena waa lasoo qabtay niyow. 46 ninoo Majeerteenaan ka tirina shalay toole maxaabiistii aan ku qaban.
Oo Majeerteenba ciidankii shalay aad qabateen ku jiray?
Wallaahi 46 nin baanu ka tirinay, wallaahi beentay baa.
Dee arma Dhulbahantay iyo Warsangeliyay, see Majeerteen ugu jiray?
Annaga ma aan de annagu markaan eeg markaanu war cad weydiinay nin, eeg, nin weynoo lagu yidhi war waa lagu hayaa, ammaankaaga waa la sugayaa, caafimaadna waa lagu siinaya haddaad dhaawac ku gaadhay.
Majeerteen soo kuwan hadlaya TikToka jooga ilaa anigu dagaalka maanaan gelin, mana gelin.
Ciddaa tahay uu yidhi MJ baan ahay, ma garatay? Aniga Majeerteen iyo Dhulbahante iyo war anaa runta waan kuugu celinay weliba.
Oo caadi u bareeray, oo caadi u bareeray.
Aniga Daarood waa ii Daarood, Isaaqna waa ii Isaaq.
Wani ilaa Majeerteenkana niyo Majeerteenkana armay Dhulbahantaha iyaga furun ku furayaba.
Anigu nin Isaaqa baan ahay, ukaadi. Look, anigu nin Isaaqa baan ahay.
Inaa lillahi.
Gobolkii Sanaagna waan xoraystay, waxaan kuuri Shangeedna waan qabsaday, waan gubay, dumarkii carruurta way yaaceen, raggiina badhna waan laayay, badhna waa maxaabiis, badhna cusbitaalku ku jira.
Maxaad u tegi weyday saaka tuulada gudoomiye?
Maxaa aniga iga galay markaa dee adeer?
Eg, halow, halow, tuulada saaka maxaad u gubteen oo u degi weydeen?
Waxaanu u gubnay, eeg, waxaanu tusaynaa baawarkayaga. Eeg, mararka qaar markaad guulaysato waa inaad yacni kaadi tagtaa sida laandheerayaashaan ku kaadinay meesha niyow. Waan gubnay niyow, maxaa anaga naga galay?
Waa gartaa,
Ma weji baanu ka sugaynaa? Dib baanu u dhisaynaa marka hore, laakiin waa in la gubaa, waayo jingadaha xunxun iyo anagu meelahan halagalooyinka anagu kuma noolaan karno.
waa gartaa,
Daaraanu ka dhisaynaa niyow, waa iska ciyaaraysaa. Anagu waxaasoo kale aanu ugu hooyan karnaa, dhuusadooda ku falaynaa iyo qarbuunkooda kaga tageen.
waa gartaa.
Ha, anagu daaro cadcad baanu ka dhisaynaa. Sidaa waxaan ku yidhi Qorilugud iyo Coodanle iyo Caynaba bay noqonaysaa meel caasimada hadhow toole, laakiin meelaha doofaarradu galaan anagu ma hooyan karna dee, ma fahamti? Daaro cadcad baanu ka dhisaynaa meesha, hablaanu ku aroosanaynaa, deegaan caadiyaanu ka dhisanaynaa.
Way, thank you, thank you. Marka waxaad leedahay meeshii saaka wax ciidana saaka wax ciidana miyaad haysaan? Wax dhimasho miyay jirtaa?
Waa raggii way yaaceen, badh la qabqabtay.
Dhaawac miyuu jira?
Eeg, war dhibasho dhowr iyo 20 nin baa la dilay, qaar waa la qabqabtay, qaar waa yaaceen, faraq faraqtoodii iyo dhuusada isku sii dareen. Ilaahay baa yaab kuu keenaya niyow. Meesha waxaad moodaysaa in bilaash loogu tegay, cidla ahayd.
Waa gartaa.
Rag baa laga eryaday niyow, guryahan aad arkaysa la gubaya, rag baa ku hoos jiray.
Way, haddaba muud noo gala gudoomiye, haddaba muud noo, thank you.
Absolutely, waa ka update-ku.
Si wanaagsan buu qofka bilaadinka walaal muud noo gala. MT qofka ugu qorto walaal muud inoo gala meesha, muud inoo gala, muud kusoo gala, muud please. Meesha protocol baa raacaya. Ninkaas hadda hadal ka baxayn badan buu sugayey. Adiguna markaad waqtigaaga sugto waanu kuu dhiibanaa. Sida uu hadlay baad u hadli doontaa haddaad naftaada ku kalsoon tahay. Ninkan hadda wuu badheeray, reerkiisii buu fuulay. Daaroodku wuxuu yidhi aniga naari meel qabow male ima kala doorid buu ku yidhi. Eg, qofka waxaan doonaynaa inaad naftaada aadan ka shakiin, aad be yourself, adigu isnoqo. Eg, adigu isnoqo. Laakiin darwiishow lejan baa tahay, Dhulbahantaa tahay, garaad baa tahay, darwiish baa tahay, isaa qaar baa iska cawaanaba oo mooji mayay iga baqayaan no, aniga hayfaanine. Sida ninkani u dhooqaystay barnaamijka u galay iyo arrimihiisa iyo libtiisa u sheegtay u sheego, aniga hay soo gelin. Eg, ifahan, adigu isnoqo. Dhulbahantaw kaalay, soo dhawow, adiguna isnoqo. Majeerteenow kaalay walaal, isnoqo. Taasi waxaanu ka hadlana waa taa. Aniga hayga biqin, anigu program baa wataa, Dhulbahanta cidna kama difaacayo. Anigu labaan, anigu wixii waalid cayaya iyo diin cayaya unbaan meesha u jooga oo aan ka difaacaya, laakiin qabiil anigu ma difaaco. Weligiina af Dhulbahanta kuma hadlin, weligii af Dhulbahanta kuma hadlin, haddana kuma hadlayo. Meesha waa ila cad, qof kasta oo afka furo, soo dhawow. Maanta maxaa dhacay? Meeshta kale meeshan Majeerteena ninkan eedaynayo show waama nimanka inaadeerow. Horta nin shalay wax duubaya waan arkayo luuqadda Majeerteenka ku hadlaya. Ninkii shalayto ninka dhafoorka dhiigga kale magaala dagaalka Ceerigaabo duubaya luuqadda Majeerteenka ku hadlayay. Inaadeerow beesha Majeerteen Cabdimudalib baynu ogeyn. Beesha Majeerteen qudheyda inaadeerow ma dagaalka xagga dambe gelisa, xataa hadday nala socdaan Dhulbahantow dagaalka maad xagga dambe gelisaan. Eeg, eeg.
Cabdimudalib baynu ogeynoo maalinta ugu horeysay ee baqacdu yeedhay xataa la qabsaday. Beesha Majeerteenku maskax way hayaan, laakiin dad dagaalamaya maaha. Way la waxaa Majeerteen baa ilaa nin inaad waxa loo jago Majeerteen baa meesha ku jira. Bal soo dhawow MG Ladan baynu dhibanaa. Ladan, Ladanay walaal soo dhawow. Ladanay may maqlay? Waa Jarmalka joogta, waa habar daalana Jarmalka joogta, waa habar daalana Jarmalka joogta, waan iska tuurnay. MG plus OG soo dhawow guddoomiye.
Saba saba waa ku salaamay. Ninkii hadda iga horreeyay meesha ka hadlayay dee nin barooranayo ila ekaa.
Waan gartaa.
Meesha laysmana gelin weli. Jifo yaroo Dhulbahanta ka mid ah, hataa Dhulbahanta meesha ma iman.
Adigu qolo Adigu guddoomiye qolo baa tahay? Qofka adresskiisa waan weydiinanay, qolo baa tahay adigu?
Anigu magacaygu meesha ugu qoran yahay MJ baan ahay.
Inaaderu qolo, inaaderu dadka qaar baan magacyada short formka aan garanayn. Eeg, qolo maa tahay inaadeer? Ma dembi baa?
Jeerteen baan ahay.
Dee hadda maxaa adoo bannaan haya maxaa buur ku saaray?
Adigu maxaa
Adigoo oran karaya MG baan ahay iyo ma siida, go ahead.
Marka hadda dee baroor baan arkayay, dad sii qaylinaya oo sii cabanaya, macnaha dabka soo socda kula.
Maya, adigu maxaad libin haysaa guddoomiye? Qofkaasi wuu tegay, ninka tegay. Adigu maxaad isagu qof ma ataagin, Daaroodku waa isku ka yimid. Maanta waxay qabsadeen tuuladan yar bay qabsadeen, dab bay duurkii geliyeen xilli ee diraaca oo dhirtu qalalan tahay.
Weli waxba ma
Magaalada Ceerigaabo way qabsadeen. Adigu maxaad maanta libin Isaaq u sheeganaysaa adigoo Daarooda?
Weli waxba ma dhicin, waana la isu imanayaa. Dagaallo weli ma dhicin, qaylada sii joojiya iyo cabaadka iyo qajajacda.
Eeg inaad eeg, nin Majeerteena landheera baa tahay baan ku uri oo Daarood Ismaaciila. Wax libina beesha Isaaq galabta ma u sheeganaysaa? Adoo afkii Dhulbahantaba, adoo afkii Dhulbahantaba ku hadlaya.
Maxaabiistoodii waa la hayaa dee Isaaq ma cid baa ku kala qarsoon yihiin, cid baa ku kala qarsoon yihiin. Midda kale, adugu ninkii Dhulbahanta sheegan jiray ma tiid miyaa?
Kuma jawaabi karaan Dhulbahanta Daaroodku.
Goormaa isbedeshay?
War Daaroodku waa Daarood intixaabanba. Eeg, Daarood wax libina Isaaq ma u sheegan? Isagu wuxuu meela uu qabsaday shalay iyo maanta inoo sheegay.
Warniyow, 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 ninkaa runtu ka gabanaya, anagaa runta sheegaynaya, muudniga gala qofka niyow.
Adigu wax libina ma haysataa maanta? Awala muud gal, samafalo waa ku dhibaya dee hadda timi leeyahay miyaynu gogaalisana. Go ahead, MGO.
Libinta la sheeganayo ma bardhaq iyo buuq baa mise waa wax adoo laysu keenayo meesha la sheegayo?
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun.
Libinta la sheeganayo
Dadka uma doob dilaacsan Soomaaligiiba, af Soomaaliga waa ummad doob dilaacsatay maaha.
laga hadlo
Dadkan TikTok inala jooga ummad doob dilaacsatayba dee wixii maaha.
adaa meel fadhiya meesha buuqayaba ma aqaaniin.
Waayo waanu kaa gudbanaa guddoomiye, soo dhawow ee soo dhawow fikirka dambe
Waa aamusday, adaa mayg ma qaadanaya adiga buuqayaba.
waayahay Waayahay, wallaahi billahi taala waa masiibo wallahi inuu meesha Majeerteen baa galay. Ceeri Gaabadan la leeyahay waxbaa la eriyooday, waxbaa la qabtay. Meesha ma Cabdimudalib tuubaa galay dee. Majeerteen ma dadka cayaarta ka daysaan dee. Dhulbahantuu hadduu doono wuu isqarxinayo, wuu waalayo, intuu khamri ka dhergo meesha uu gelayaa. Walla meesha Majeerteen baa ku jira inaadeerow meeshu Maariyooto.
Kuma iman Dhulbahantana kuga iman, cabaadka jooji, cabaadka jooji. Midda kale, goormaa isbedeshay? Oday shalay Dhulbahanta sheeganaya Darwiish 77 baa kugu qorneyd, goormaa isbedeshay?
Gudoomiye, ha gudoomiye, waan og dadka dhan way garanayaan inaad haddaba muud noo gal oo waa isagii oo laftarkiisa anu yaa iska qariya, Ilaahay baa iska qarin waaye, yaa iska qariya oo kale ma bini'aadam baa iska qariya.
Laba nin baa ku dhalay,
Darwiis seen seen baan ahay.
laba nin baa ku dhalay maanta Dhulbahanta sheeganaya.
Abo ay muud inoo gal inaad muud inoo gal. Caruur waxaan waa caruur caga weyn, wixii ma fahamsanaa. Darwiis 77 weeye ninka idinla hadlaya walaal. Cid uu ka baqayaana ma jirto, Ilaahay buu ka baqaa. Dadka oo dhan soo habaaray, soo habaaratay. Eeg, who cares? Qof looma noolaado dee. Dhulbahanta iyo hooyadii baana wasa naagaa Dhulbahanta waa dhilooyin. Taasi 100 times baan u sheegnay. Anuu cid kama baqno. Dhulbahantaanaan ka baqin, Daarood baanaan ka baqin, Saaq baanaan ka baqin. Who cares? Eeg, Soomaaliga ilaad wadnaha goyso. Ninkan nin Soomaali ka baqa maaha, qabiil luma joojiyo. Wixii meeshaa dhacuu soo bandhiga.
Ninkii garada lagu meheriyay baa ku dhalay baa tiri.
Allah hooye way inaad yar caruurahan iyo waxaan caruurahan iska tuurn. Waxaanu soo barnaamijkeennii hore kelmadda cayda maxaan ugu daray walaalayaal? Ilahay idinku dhaashay. Dadka qaar baan eeg waayeel tag labiya wuxuu ku tagaa la tusaa. Qaar baa moodaya inaad qabiil ka baqato. Ninkan nin qabiil u joojiya maaha, faamilka ayaanu ku xidhaacaaya. Naagaha ciidan Soomaali Maxamed aan dhaafay ma jirto. Nin qabiil ka dambeeyo dad ka baqaya oo magaalo hebel baad berri tagaysaa ka baqay iyo maalin baa lagu dili doonaa iyo waxaan u joojiya maaha. Waxaan sidaa u samaynayaa Soomaaliga wuxuu ku tagaa la tusaa. Who cares Soomaali iyo eg. Marka soo dhawaada walaalayaal, dagaalkii maanta aynu falaqaynaa, kii shalay baynu falaqaynanaa. Aaminay soo dhow walaal, Aaminay soo dhowow.
Waa dhowaa walaal.
Hoos baynu wadanaa kadibna. Laba yidhi ku yaana weyneen.
Waa waa dhowaa walaal, adiga asxaabtooda waa is salaamay. Horta wiilkii wuxuu yidhi dagaalka Majeerteen baa ku qarqabanay. In adeer waxay qabteen dadkii shacabka ee meesha deganaa.
Waxaa jira niman la yidhaahda Gahayle oo Majeerteena Suwaaqroon ka tirsan baa degan meesha. Dadkii shacabka ahaa bay qabsadeen oo xaraysteen. Waa iyagii waxay kuu sheegayaan waxa u xaraysan maxaabiistii dagaal ku qabteen ma ahane. Waxa u xaraysan waa shacbiyadii weeyaan meesha deganeed. Marka iyagiibu inoo sharaxa wili 40 Majeerteena qabta. Haddaa 40 Gahaylaa qabata meeshay degan yihiin, de wasiiray kule, xildhibaanay kule, askartay ku jira, weligood bay kula deganaayen, waa reer Sanaag. Iyagiibaa kuu xaraysan. Dadkii shacabka ayoo meesha degan ba adoo shaati dowladeed gashan, sida hadda ka hor Laascaanood ka dhacdo tii la isku laayay oo hooggu ka dhacay ah, waa shaati dowladeed intaa soo gashatay inaa shacab xaraysid weeye. Marka waa sheekada un Jeerteen iyo cid isku raacda ma jiro. Isaaqna wuu ogyahay, hal maalin baa harti isu raaca, maalintiina kabtay maaragtaa ku dhacday, dhibaataan ummadda Soomaaliyeed ku dhicin baa ku dhacday. Hadda waxay ishayaano sagaalka marba meel kasoo galayaan waa Dhulbahanti. Hadda waxa hadday dadka u yeeranayaan oo leeyihiin noo imaada, anigu ma aqaano, balaayo quraayo isku jafaayaan oo ay rabaan ay ka rabaan sheekadii ahayd wixii ahaa waxbaa baallahayga yaacay iyo kabihii shaydaan iyo
Asalaamu calaykum, waan salaamaya, waan salaamaya. Qolkan waxa weeyaan ninkan Darwiish 77 meeshiisa waxaa lagaga hadlaa.
Walaal anaa wata hadda gacalo, maxaa kugu dhacay? Waa mahadsan tahay.
Aamina, Aaminay, adaa baan kula hadlayaa de si caadiyo waxaan kugu uri daacadnimo ah oon cidna aadan dhinaca saarayn u hadal.
Maamuud galda waa lagaa soo horeeya. Waxaan darwiish qolka foodada ka daasaa muud gali dadkan laga soo horeeya.
Dee daacadnimo sa uga hadlaysaa? Waxaaba leedahay Majeerteen 40-aan dagaalkii ku qabtay oo dagaalkii ku qabtaa leedahay. Adigu daacadda ka hadlaysa maxay tahay? Ninka horreeyaa waxaa ku hadlay seed ugu qabatay yuliya.
Dee markaa wax adaad aragtid qof isagu dhinac u xaglinaya, adna maad xaglinaysaa si caadiya, maadan u hadli karno normaala.
Dee anigu runtaan u sheegayaa inaanan cidna Isaaq isu soo raacin baan u sheegaya. Maalintii la isu soo raacayna kabtay ma aragtaa ku dhacday. Marka dadka ha u yeeran inaan leeyahay beesha Dhulbaanta isaysaane, haddaad islaynaysaan iyo dad kala baxaysaan iyo haddii maxay tahay baalkay noqonaysaba, idinkoo sideed reeshi Saxaaq iyo macalgudubiirsigini macalgabooyihiini baad Isaaq is haysaan. Markaasaa waxaad leedahay dad maatiyo meel degan intaad xaray yaa.
Waa reer Muse Ismaaciil la idhahda is hayaa. Reer Muse Ismaaciil la idhahda oo jilib yaro hoosaaba is hayaan, ma fahantay?
Muuse Ismaaciil waxa la dhahaa ma
Caadi.
Waraadhe, gabadhan inaadir gabadh baan siiyey, meeday gabadhaan siiyey bilanay?
jiraan, beenta jooji. Sideedii habrood iyo gabooyahoodiiba.
Walaal, horta meesha dadku ma dad ku cusuba meeshan? Gabadh baan siiyey meega, adigana walaal waan kuu dhiibaya. Meeshan meel meeg lagu qaato maa lagu gorgortamo.
Maya, maya, haya inaad anu si fiican bada kula socda u soconaya.
Muu deegal walaal, eeg meeshu isku tiiqan ma aha. Qof baan siiye, adigana way ku soo maraysaa. Meeshan laba qabiil laba saf loo hadli maayo. Qof kasta wixii maanta dhacay baynu ka doodanaa. Anaana idiin dhexeeya, qof qof dabagelaya u jawaabaya. Haddaad qabiil matelaso dee hooyada aad eeg, meesha qabiil laguma matelo.
Wallahi qabiil maaha, waxaan yarkaan ku lahaa si si dhexaado si dhexa u hadal baan ku lahaa.
Waxaad information ha ku odhan dee, yaa kugu yiri ku dheh, ord qol soo furo ku dheh dee, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale shubay shubadu dhashay. Ilaacadda annaga waa qof kastoo markaaga qaado inaadeen hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase shubay shubadu dhashay ka tarka qaloocan, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale. Ku soco oo hoos baan u wadaya walaal, ku soco. Qofka halkaa yimaado hooyadii baan ka xodhaya, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku sanka qori kaa gelinaya.
Amay garaad inoo dejiyo waa
Nacalaadii hooyadii baa ku yaale.
Waa laydin laayo, waad ooyeysaan hooyadii oohinta ka hoose heer bararuush hooyada
Hooyadaa kitirka dheerka hoose naga tag,
Warheedna.
bararuushkaas.
sirka horasale meesha lama tigidka goosoo fadhiiso, halkaa kursigaa fadhiiso, meel boos baan kuu baneeya fadhiiso. Hadalka markuu soo gaadho anaa kuu yeedhaya. Dadkan oo dhan hadda danabka, qofka danabku 30 daqiiqo ku jiraya ka badan qolku dee garanaya, ee qolku garanaya. Laakiin islaamo Jarmal degan oo dhilooyina oo inaadeer wada depression qaba, caruurtoodan xafaayadda ka bedelin ba meeshaas ka imaanaya, way kugu qumbacanaysaa. No, meeshan ma ahe meel kale aad ku nafisto, Ilaahay kuu fudaydiyo banayso oo furfuro bal meel aadee. Aamina, go ahead walaal, soo dhawow, sida go ahead.
Haa, inaad mahadsanid, xoogaa inoo dejiyo waa dumarka stress waxbaa iskaga furana garaad.
Dumarka anagu anaga eeg waxaan u caayanaa ha kaa tageen qolka laha aadaan ku nastaan oo kugu imaanaya walaal.
Haa, maya Soomaalida wallaahi qof aan saas u kululaynay isku dayna.
Waa la caayaya, kitirkooda laga sheekaynaya, siilkooda laga sheekaynaya, waa la bahdilaya, la tuuraya. Dumar ninkan dumarku waa nin waalanoo malaa'igtiba ka ruuxday, malaa'igtiba iga ruuxday. Nin naago iyo dhaqan Soomaali beri hore ka tegay weeyaan, hooyadood buu ka sheekaynaya, siilkoodu ka sheekaynaya. Weli qof kasta inaadeer muudka halka ku aruura, waxa weeye hadda doonan waan kugu dul xidhaya qolka. Qof Soomaali oo aan respect garanaya ma jiro. Hooyadaa iyo qabiilkaagu Dhulbahantaan hooyadii wasnay, markaasaan yaan ma iyo door dabacayuun baan u joojinanaa. Dhulbahantaan hooyadii naagahoodii garaadadoodii aan 24/7 caayana. Aye, qofka naxariis naga filaya huus any time ku talagal in hooyada lagu ruqaansado iyo nasiibyadaada iyo meeshaad ka timiba. Tigidhka gooso inaad bartaa fadhi.
Marka lagu yahay walaal soo dhawow, hadal, su-aal baa lagu weydiiyey, u jooji, su-aasha dhegeyso. Simply waxa ka idaacadda laga doonaya waa inta, walaal. So go ahead.
Ah, okay. Maya, haddii la isdhegeysto oo qofku markuu su-aal ku weydiiyo intaad aamustid, markuu dhammeed uga jawaabto, waa deganaansho. Idaacadduna deganaanshay noqon, dadkuna waxbuu kala faa'iiday. Laakiin haddii la iska dhinac qayliyo, meeg iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel, meesha waad khaldaysaa dadka golayaashooda aa soo geshidna. Waa inaad si nadaamsan ku joogtid, si nadaamsan kaga baxdid. Intaas waa intaa shacabkaan leeyahay. Horta wiilka halkan ka degay wuxuu inoo sheegay inay dad Majeerteena qabteen. Inaadeerow, halkaa Majeerteen waa degan yahay, reere Gahaylo la dhahaa degan oo reer Sanaaga weligood deganaa oo halkaa ku abuuran. Hadda haddii dadkii deegaanka la xareeyo, meel lagu xareeyey oo la yiri waxaasoo Majeerteen baanu haynaa, dee magaalada
Walaal, gahayluhu luuqadda reer waqooyiga kuma hadlayaan miyaa? Soo tan afkii Majeerteena barigay ku hadlayaan. Hadda wiilka dhiigu ka da'ay shalay duubaya, dee afka luuqadii reer Puntland buu ku hadlayaa. Marka idinku adigu hadda gabadh reer Puntland aad tahay, ee qolalkiina anagu Yacquub saad wad maqlaseen, idinku dagaalka miyaad ku jirtaan mise kuma jirtaan?
Waxaa laga yaabaa Maya.
Walaalo.
Maya, dagaal gurmad loo fidiyey oo beesha Warsangeli oo meesha degan oo dee dagaalku dul qabsaday iyo Dhulbahante oo iyaguna meesha degan ma ahane, gurmad kale oo Harti ama Majeerteen haada ama Hartiga kale ha aade oo dibadda ka yimid oo dagaalkaa ku jiraa ma jiro. Waxa weeyaan dadkii meesha deganaabaa la xareeyey. Niman waxaa jira nimankaas Gahaylaha ah, dee daday ehel yihiin oo reer bari wey nimanka. Horta Gahaylaha sidooda asalkooda waa dadka Baargaal iyo Caluula iyo dega weeye. Marka dad casabadooda ah oo xaggana ku dhaqmay, xaggana ku dhaqmay inay jiraan oo luuqadda Majeerteen ku hadlay waa la arkaa. Wax walbaa dhici kara. Dadka hadduu dad meesha ka degan yahay, waa deegaan, waa mahuraan weeye. Marka walaal, Majeerteen ay qaqabteen iyo Majeerteen dagaalkaa ku jiraa ma jiro. Reerkan sideed reer Sheekh Isaxaaq iyo gabooyahoodii iyo Gudabiirsigo iyo daba Dhulbahantaa la dagaalaye, iyaysan hal mar baa weligood Majeerteen.
Idinku Taa inagu waynu caddaynanaa, waynu dhiibi doonaa. Idinku dagaalkii wuu qadhaadhaaday, saddex furimood baa furan, waad maqlasay. Boqodharkayn bay ka furan tahay oo caawa la weerari karayaa. Saaka magaala la qabsaday la yidhaahdo Shangeed oo jingadahan cascaas oo beri dhaweed la dagaameeyey oo Qorlugud aada ugu dhow. Awooddii markay soo celin kara way carareen, waa tii arkiisoo dabka la qabadsiinayay. Magaalada Ceerigaabo waa la haystaa. Idinkoo shacabkii xukuumadda dee ma meteshaan xukuumadda Puntland. Idinku Dhulbahante ma u heelinaysaa sidii 2023-kii, mise gabaad ka odhanaysaanoo waxaad ka filaseen iyo feedback baad kaga soo noqon waayay, sida qolalka aanu kasoo maqalay oo hiil dambe ugu tegi misaan iyo hiil harta waa dhammaaday?
Inadeerow, horta Majeerteen dee dadka dhaqankaa baa go'aamiya. Anagu halkan dad TikTok ka hadlaya baa nahay. Qabiil ahaan dadka dhaqankaabaa matalo go'aamiye. Go'aanka iyagu ka gaaraan unbaa dagaalkaasu maxay tahay haddii loo tegay reerka, haddaan loo tegaynba. Haddana Majeertee ma aha Dhulbahanta dad shacab oo maanta sidii maalintay kala qaybsanaayeen ama hubla-aanta ahaayeen ama Majeerteen iyo Daarood u baahnaayeen ma aha. Waa dad maamul SSC Khaatumo la dhaho dhistay oo halkaa degan. Marka waxa weeyaan de kolley wixii hadda u baahan yihiin system baa system u maray. Maalinta ha layska yaacdo meeshu ay ahayd xero geelo, jamhad ay ahayd oo qabiil qabiil u hilinaya ay ahayd, maaha system Khaatuma la dhaha ka shaqeeya. Hadduu isagu deegaanka difaacana de waa khayr, hadduu difaaci waayo oo dee dowladda Puntland codsi weydiista oo dhaho dee dowlad halay caawiyo, waa gaar. Laakiin haddeer ha yaacdo ma jira ila tahay.
Khaatuma sootan khamriga cabtay. Walaal, haddaba warkaagu waa cad yahay. Meesha waxaa tiri maamul baa ka jira, maamulkaasaanu waxa weeye ku hadlayna wax noocaasi. Gabadha anigu fekerkeeda the conclusionkii waan ku soo mari doontaa walaal, adoo raalliya. Ee hoos baynu wadi doonaa, samafal inu dhiibna badweyn ee ka dhacbaa jooga, kadibna Maxamed baynu ka bilaaban, haddana kor baynu wadanaa iyo Xayaad baynu ku xojinaya danab iyo tuur.
Ikaadi, Darwiish imisa iga horeeya?
Walaal, waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya.
Imisa qof baa iga horeeya?
Protocolka inuu ilaalinana waa go'aanka aan qaataba inaad wuxuu ahaa mataqaanaa inaynu samafale oo waxiniba xataa Amina kasoo horreeyey inaynu u dhiibno, kadibna badweyn iyo adigana kuu dhiibo.
War Waa yahay, hawl baa ii taale.
Intaa samra. Shaashadana inoo garaaca walaalayaal.
Hawl baa ii taale, waan salaamayaa.
Shaashadana inoo garaaca haddii qof kuu tanaasulayo.
Ma sugi karayo
Aad iyo aad mudgal saaxib.
Qof ii tanaasul haddii kale qof haddii qof ii tanaasulayana waan daqiiqad baa wax odhanaya, haddii kalena Dee waan salaamayaa aniga hawl baa ii taallaa.
Meesha dood baa ka socotaa. Haddii eeg haddaad hadal tiraahdo oo aad iska tagto cararto, Dhulbahanta yaa difaacaya?
Dee maya, waan dhegaysanayaa, fiiri eeg hadalka.
Maxaad bad ugu furi iyo
Caayi dagaalkii baa runta laga sheegaya iyo wixii dhacay muddigal saaca 3 daqiiqa ku soconaya ama 2 daqiiqa.
Samafalow, go ahead. Dadka inaad rabixina qofka doonaya inuu qabiil afka u geliyo iyo barnaamijka ka hadlow, dee samir yeelo oo dooda ka qayb qaado.
Meeshaan
Meesha meeg ma jiro, waa doodo, doodaa jira. Anaana idiin dhexeeyo qof hadalkiisa raacayo aflagaadaynaya meeshan ma jiro. Maaha meeshan meelihii waayo Samafalow, siida, go ahead.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta meeshaan niyow
Waxaanu ka hadlanaa labadii Isaaqu guulaha istabajooga ilaa shalay ilaa duraad gaadhaya ilaa maanta gaadhayay. Meeshii Shangeedna maanta la qabsaday, waa la gubay. Ceerigaamana wax wey gacan bay ku jirta. Bal taa ka war walaal, qabiilkaagana noo sheeg. Soo dhawow.
Aad iyo aad. Horta niyow anigu wixii Ilaahay igu ogyahay runta aan sheegaa niyow, anigu
Walaahi bilaa tala ninkii raaca garka ka cararay, raaca garka ka cararay, ka dhaco ka cararay, ninkaan kugu dhacday.
beenna ma sheego, beenna kama sheego. Dagaalkii shalay iyo daraad dhacay, kii habeenkii hore Ceergaabo ka dhacay, kulli horta ool beelaha Hartiyo meeshaan ka dagaalamaya waa looga guulaystay. Ceergaabana waa la haystaa.
Adigu ma reer Puntland baa tahay, gudoomiye?
Anuu reer Puntland baana saaxib, reer Galkacyood baana.
Good. Waaye.
Ceergaabana dee nin la haysto oo sariiraheen aseexayn loo soo duubay, nin kasta waa ogyahay sida saxdaa weeye.
Waa gartaa.
Yacni haddii qolalkaas seexanaysay lagu soo duubo iyo sariirahaagii
Qolka fadhiga, qolka fadhiga dee.
haa, fadhiga ninka hadduu kuu soo duubo mataqaanaaye dee in lagu haysto waad u jeedaa.
Waa gartaa.
Yoyow, ciidankii hadda kulley Hartiyeed masagan bay ku sugan yihiin iyo disan fuqufuli ahayn meelahaas. Shalayna maxaabiis iyo gaariyaal noolba waana laka qabsaday. Annaguna rag waa laynay dhowr maxaabiis, annaguna rag waa laynay dhowr maxaabiisna waa qabsanay, laakiin waana dagaalka waana laka gacan sarreeyey sida saxda.
Waa gartaa. Waa gartaa. Waa gartaa.
Saakana nimankii Shangeed wayna ku soo kala leheen oo meelo wax ka gubeen. Kolley meesha magaalada may wada gubin, laakiin meelo u dhow bay gubeen, kadibna dib ay u carareen. Warkeeda waa haysaan.
Waa gartaa.
Marka anigu xog kaloo waxaan hayaa niyow, intuu dagaalku soconayayba jidhay oo magaranaysaayee ciidankaas jebisay oo raggaa dagaalka inuu ku jabo macnaha ay meel kale salaada ka qaldan tahay baan idin sheegayaa niyow, ninkii meeshaan dhegeysanaya.
Suldaano, muud noo gal, muud khadka ka xun. Xataa muud lama saari karo. Waaye, go ahead, ku soco gudoomiye.
Warniyow, horta dagaalkaas meesha ka dagaal Ceergaabo ka dhacay, niman Naale iyo Axmedaa ku dagaalamayay meesha iyo ugaaryahan iyo niman Warsan keliya oo kadib dagaalka soo galay. Salaaduna waa khaldan tahay, weliba xagga maamulka ka maamul ahaan Khaatumo meesha maaragtay bay ka khaldan tahay oo xagga madaxweynaha sida saxda.
Waa gartaa. Maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldan waa maxay?
Waxaa ka khaldan, waxaan ognahay in madaxweyne Firdhiye iyo Ciro ay xiriir leeyihiin, garaadkan Firdhiye iyo Tusbax Alamyaalda ninka adeerko, saddexduba inay Somaliland xiriir la leeyihiin, inay ambalaastii ciidankan Buuhoodle jooga iyo hal ambalaas inay haystaan oo duwo kale ay haystaan, oo ciidankan Buuhoodle shalay dagaalkii Qorlugud ka dhex maray ay u diideen xitaa ambalaasyadii, 50 ambalaasna ay Laascaanood yaallaan oo hal ambalaas Buuhoodle taallo. Waxaa ognahay in gurmadka meesha hadda yimid Shangeed uu yahay nimankii Buuhoodle iyo Shangeed waardiyeynaya ee halkan joogaan maantana saakana loo dabamaray. Waana la ogyahay meeshan waxaa qof kasta nimankan waa isgaranayaan oo waa niman isla dhashay oo magaranaysaa, wiil iyo abtiga iyo habar baa meel kasta ku dhex jira la qabo.
Waa gartay.
Nimankii Buuhoodle waa kan, ninkan waa reer Buuhoodle, waa hadalkiisa waa dhegeystan malaynaya
Haa, waa reer Buuhoodle. Ceergaabo maanta ka hadlaya dusheeda masagan buu leeyahay, waana loo dabamaray.
aad aad iyo aad. Nimankii difaacayay Shangeed Ceergaa bay ku sugan yihiin.
Idinka Mudug baad ka soo jeedaa. Yacquub Siyaad wuu hadlay, Aamina way hadashay, dad badan reer Puntland. Idinka doorkiinu waa maxay? Idinku dagaalka ma gelaysaan dagaalkii haddii
Horta anagu tol
idinka doorkiinu waa maxay?
horta anagu doorkayga anagu hadalkii waa cadiya horta mataqaana hadalku ni horta dadku waa tal dad wada dhashay weeye. Meeshaana anaga wax shacab la yidhaahdo oo ka shaqeeya ma jiraan. Dadkiis qofkii shacab oo qori haysta dee wuu tegi karaa, laakiin meesha madaxweyne nin Deni la yidhahdaa ka taliyo, wuxuu go'aamiye baana ciidanka Deni marayaan oo hubka iyo qalabka wata.
Waa gartaa.
Dagaal baana hadda ku jirna, buuraha ciidanka kulli jiraan oo waayo ciidankii Cumar Maxamuud oo ciidan beeleedka ahaa oo joogay Mudug hal askari kama jiro.
Waa gartaa.
Calulo iyo waxay jiraan Galgalay jiraan saaran yihiin. Dee xaaladdu kale hadday sii xumaato meesha waa la ogaanaya, laakiin anugu salaadu meeshay ka khaldan tahay Dhulmaanta inuu ka saxaan rabaaniyow madaxweynahan horgalka inay iska qabtaan. Wallaahi oo bilaahi inaan caayin oo been ka sheegayn Waa wax jira oo waaqaca weeye. Ilaahay samha iga dhigo, been hal kalmadoo been ka sheegi maayo.
Sidee Cabdiraxmaan ula shaqaynayaa? Cabdiraxmaan dee siduu ula shaqaynayaa?
Waxaan ognahay doorashadii.
Adigu Evidence wax cadeymaa miyaad haysaa? Waa maxay? Mar waxaad leedihiin inkoo reer Puntland Xasan buu la shaqaynaya oo irir Samaara ah oo Xamar iyo sidee Cabdiraxmaan ula shaqaynayaa? Dhulbahatusoo kuwa madaxweynu noo yahay ku kalsoon, idinku xaggaad ka keenteen? Waxa Dhulbahantu aysan ogeyn iyo reer Khaatumo, idinka maxaa idinkoo reer Puntland idin ogeysiiyey?
Aad iyo aad. Horta niyow, tan Xasan baan wax kaa dhahay labadaba. Tan Xasan horta duu la shaqeeyo, anigu nin ma jeerteena horta, anigu waa ku taageersanaa taas, sababtaa waa nin wax kaga maqan yihiin, xaqiisii buu raadsanaya. Taas anigu waa qaab siyaasiyiin in looga hadlo, laakiin anigu nin ma jeerteena markaan qaabkayga uga hadlo, fikirkayga wuu ku saxsan yahay inuu Xasan la shaqaysto, wixiisana kasoo dhacsado. Laakiin xogta aan hayno na soo gaaraysa waxay tahay ciidanka Shangeed ku sugan ee ka dagaalamaya labada beri wax gurmada oo ka yimid Laasacaanood in oo
Shangeed dagaal saaka unbuu ka dhacay oo waa la khiyaameeyo, waa la gaaday inta malaa xog iyo information laga helay, laakiin shalay iyo doraad midna dagaal kama dhicin. Waa Shangeed, waa tuuladan yar oo meel dhoweed la dhisay. Marka inta xog helay, ama diyaarad daroona ha la diro ama qof qaraaba ha la diro, xog intay heleen ciidamada jabhadda SSB ama Habar Jecladu bay saaka aroortii ku dhardhaareen. Intay xog heleen dhamaystiran, mise meeshuba waxa weeye wiila yaryar oo waxa weeye hururdaa jooga de meeshu waaba gubeen, tuuladiiba dabay dabada u qabteen. That means macnaha meesha ku jira waxa weeyaan dad badan iyo dhimasho fara badan ma dhicin. Anigu warkaas aanu ku hayno, dadkan waynu wareysan doonaa.